Kusoo dhawaada qodobada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed kuwooda ugu doorkaroon. Dowladda Soomaaliya oo dowladda Itoobiya kala wareegtay in ka badan 100 maxbuus oo in muddo ah ku xirxirnaa xabsiyada waddanka Itoobiya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda Maraykanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Looga hadlayay samaynta sharciga hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah kooxaha argixisada ee ka dagaalamaya waddanka Ciraaq ah ee Daacish ayaa burburiyey dhismayaal iyo goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muusil, iyadoo ciidamada waddanka Ciraaqna ay ku sii siqayaan deegaanada ay ka dagaalamayaan kooxda Daacish. Odayaal kuwaas waxaa ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay in ka badan 100 maxbuus oo Soomaali ah, kuwaas oo in muddo ah ku xirxirnaa xabsiyada waddanka Itoobiya. Sidaa faahfaahinta warkan uu ku eegayo weli ayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleystay in maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalkaasi lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya, isagoo kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa ku guuleystay in xabsiyada dalka Itoobiya laga sii daayo maxaabiist Soomaaliyeed oo sanado kala duwan ku xirnaa xabsiyada dalkaas, isla markaana lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya, ayadoo dowladda Itoobiya ay fulinayso heshiis hore ula gashay dowladda Soomaaliya. Maxaabiistan oo dambiyo kala duwan loo haystay ayaa tiro ahaan gaaraysay 120 muwaadin, waxayna bilow wanaagsan u yihiin hirgelinta qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo dayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale kulamo kala duwan kula qaatay Addis Ababa madaxweyne ku-xigeenka dalka Masar, madaxweyne ku-xigeenka dalka Botswana, waxayna dhammaan ugu hambaliyeen dowladda Soomaaliya horumarka ay samaysay muddadii yareed ee jirtay, ayna ka go'an tahay inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhinaca kale kulan muhiima waxa uu kula qaatay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, wuxuuna kala hadlay in bangigu qayb ka qaato horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhismaha wadooyinka iyo iskool wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda Maraykanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
241 sano ayaa kasoo wareegtay 1976dii markii dalka gobolada midoobay ee Maraykanku uu xorriyadda ka qaatay wadanka Ingiriiska. 25 sano kadib ayaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay Muqdisho ku qabatay munaasabadii ugu dabaaldegaysay 4ta Julaay oo ah maalinta loo asteeyay xorriyadda Maraykanka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Astaanta caalamada labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa lagu tumay halka ay ka dhaceysay munaasabadda maalinta xorriyadda Maraykanka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu hambaliyey dowladda iyo dadka Maraykanka maalinta xorriyaddooda.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha golaha wasiirada, shacbweynaha Soomaaliyeed, waxaa farxad ii ah inaan ugu hambalyeeyo shacbweynaha iyo dadka reer America maalinta xorriyadda 241aad oo ka soo wareegtay markii shacbweynaha Maraykanku ay ka xoroobeen boqortooyadii Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa xalfadda ka sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanku uu sii xoogeysanayo, waxaana uu u tusaaleeyey dabaaldegooda maanta.
This fourth day of July is a symbol to the people of our country.
Maanta oo ah 4ta bisha Julaay waxay calaamad u tahay dadka waddanka Maraykanka, taasoo muujinaysa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda oo ay muwaadiniinteennu ballan qaadeen, una ah iftiin. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay ku naaloonayaan dimuqraadiyad, iyadoo ay dhacday doorashadii madaxweynaha si nabad ahna xukunka kula wareegay. Dowladda Maraykanka waxay ku faanaysaa in Soomaaliya ay xoogaysanayso, in xiriirka labada dal uu sii hagaagayo. Dabaaldega maanta oo ah maalinta xorriyadda Maraykanka waa taariikhi tusaale u ah xiriirka sii koraya ee Maraykanka iyo Soomaaliya, waana markii ugu horreysay 25 sano kadib safaaraddu ay qabato.
In over 25 years.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in xiriirka labada dal ee sii xoogeysanaya uu tusaale wanaagsan u yahay nabadda iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya.
Maanta waa markii ugu horeyso safiirka Maraykanka uu ku qabto magaaladan Muqdisho xafladan ah maalintoodii xornimada 4ta Julaay oo ka soo wareegtay 241 sano. Waa dareemi kartaa wakhtiga, annagana 57 maroynaa. Marka runtii in ay Maraykanka safaaradoodii ay magaalada Muqdisho ku qabtaan xaflad noocan ah, runtii waxay ka dhigan tahay in xiriirkii labada dal uu aad u sii xoogoobay, in muxuu ahaa amnigii magaalada Muqdisho iyo dalkao dhan uu sii hagaagay.
Munaasabadda dabaaldega kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waxa uu agab hidaha iyo dhaqanka, kuwaas oo ay ku xardhanayeen calamada labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale astaanta maamulka gobolka Banaadir, waxa uu guddoonsiiyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, kusimaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta deeqaha waxbarasho ee dowladda Britain oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gabdhaha, waxayna qayb ka tahay deeqaha waxbarasho oo ay bixiso dowladda Ingiriiska oo ay ka faa'iideystaan dad badan oo ku nool daafaha caalamka, sida uu telefishinka qaranka Soomaaliya u sheegay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka.
Shirka maanta safaaradda Ingiriiska ee ka dhacay waxa uu ku saabsan yahay laba shay: barnaamijka waxbaridda gabdhaha iyo barnaamijka la yidhaahdo Chevening Scholarship Program, ama barnaamijka waxbarasho, fursadda waxbarasho ama deeqda waxbarasho ee Chevening loogu magac daray, oo ah barnaamij ballaadhan oo dunida oo dhan ka jira oo dowladda Ingiriisku bixiso. Marka waxaa la isbarkiyey ama la israaciyey maanta xafladan loogu dabaaldegayaa safaaradda Ingiriiska ka dhacaya in fursadda waxbarasho ee gabdhaha la siiyo oo ay dowladda Ingiriisku qeyb weyn ka qaadato, oo aanu haddaan nahay dowladda federaalka ugu mahad celinayno ay soo bandhigeen qeybta ay ka qaataan dalka guud ahaan, iyo fursadaha waxbarasho ee Chevening, barnaamijka Cheveningka la yidhaahdo, oo ay ka soo qayb galeen dadkii fursadda waxbarasho ka faa'iidaystay, Ingiriiska tegey, jaamacadaha Ingiriiska master ka soo qaatay ama tababaro kale oo sare oo certificate ka soo qaatay ama shahaadad degree oo master ka soo qaatay. Aniga qudheedu waxaan ka mid ahaa dadkii fursaddaa helay oo aan ugu mahad celinayo dowladda Ingiriiska. Xarbi oo madaxa warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxau ahaa dadkii ka faa'iiday.
Taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe waxa uu ahaa, isku mar baanu ahayn 2013, dadkii Soomaaliyeed ee ka faa'iiday buu ahaa. Marka waxaa lasoo bandhigayey dad badan oo Chevening ka soo baxayna waa joogaan, sida looga faa'iiday iyo barnaamijka waxbarashada gabdhaha dowladda Ingiriisku gacanta ay ka geysato. Waxaan doonayaa in halkan uga mahad celiyo dowladda Ingiriiska, waa saaxiib weyn oo aanu leenahay. Aada og tahay safaaradoodu waa tan Muqdisho ku taalla, mar walba inala joogaan, inaga caawiyey waxyaabo fara badan, shirkii London ee dhowaan iyo shirarkii ka horreeyey iyo gurmadka xagga gargaarka iyo mashaariicda horumarinta iyo iskaashiga labada dal ee taariikhiga ee ka dhexeeya aan uga mahad celinayo. Marka waxbarashaduna waa qeyb weyn run ahaantii. Waxaan rajaynayaa inay sii laban laabi doonaan fursadaha waxbarasho ee Chevening-ka ah oo ay siinayaan heer master ama shahaadada labaad ee ardayda Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba.
Shir looga hadlayey samaynta sharciyada hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sidaa faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Shirkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho golaha horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona muhiimadda shirka uu ahaa sidii sharci qaran oo haga hay-adaha caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee dalka ka fuliya mashaariicda horumarineed si loola socdo waxyaabaha ay ka fulinayaan waddanka. Waxaana la samayn doonaa wadatashiyo ku aadan sharcigaasi oo si wada jira isaga kaashan doonaan wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si uu u noqdo sharcigaasi mid qaran isla markaana hay-adaha hago. Wasiirka qorshaynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in sharcigan la sameeyo si loo xaqiijiyo waxa dalka ka socdo.
Maadaama aynu wada joogno oo ka samaysanay golahan horumarinta qaranka NDC oo ah gole aynu saan oo kale ugu tashanayno, sharciyadeena ku samaysanayno ama barnaamijyadeena ku diyaarsanayno, inaynu keenno sharci ama nidaam aynu kula shaqeyno dadka waddanka inoogu yima raba inaan la shaqeeyaan. NGO-yada inta badan oo ogtihiin qaarkood kuwooda waaweyn weli waddanka dabadiisa degan yihiin, kuwo badan oo Soomaaliyana gudaha ka shaqeeyaan iyaga la shaqeeya, oo maadaama iman karin meelaha qaarkood say noo sheegeen Soomaaliya ayay wakiishaan. Waxaan isku dayeynaa sharciga markuu inoo hirgalo in qofkii nala shaqeynayo waddanka noogu yimaado, meel allaaliya meeshu waddanka tagan ay tahay meel Soomaaliya ka mid ah oo soo dhaweynayna, aan loo xadidin meeshay ka shaqeyn lahaayeen. Maadaama maamul goboleedyada yihiin meelaha ay shaqada ka fulinayaan, inay sharciga u haystaan ay dadka kula shaqeeyaan oo ay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqooda iyo siday waddanka iyo waxay qabanayaan. Marka arrintan waa arrin ummadda Soomaaliyeed inta danteeda ka turjumaya.
Wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada dalka ayaa soo dhoweeyey wadatashigan lala yeelan doono maamul goboleedyada dhan si la isku waafajiyo sharciga hay-adaha caalamiga ee kuwa aan dowliga ahayn ee u samaysan dowlad goboleedyada iyo kan cusub ee hadda wadatashigiisa la bilaabi doono.
Consultation nagala sameeyaan sidii laysku waafajin lahaa kaa maamul goboleedka uu leeyahay iyo kan hadda loo sameynaya dowladda qaran.
Oo xeerarka hore u jiray iyo midka cusub hadda la sameynaya laisku waafajin lahaa. Runtii meel fiican ayaan soo gaarnay. Waa hadda wuxuu marayaa xeer gabagaba.
Waxaan haddana ka fikirnay inaanu helno shuruuc aan ku hagno qolooyinka implementerska ama qolooyinka wax fulinayo oo ay ka mid yihiin sida NGO-yada.
Sidaa darteed waxa weeye waxaan doonaynaa dabcan wadatashigii baa sii soconaya. Waxaan rabnaa wax ay Soomaaliya oo dhan isku fahamsan tahay iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, bolisiga lagu wada shaqayn lahaa inaanu meeshaan uu ka soo baxo.
Wadatashigan maanta ay yeesheen wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka qorshaynta ayaa waxay kaga hadleen sidii waddankan loogu sameyn lahaa sharci haga hay-adaha internationalka iyo kuwa aan dowliga ahayn ee mashaariicda ka fuliya dalkeena, iyadoona wadatashiyo laga bilaabi doono gobolada dalkeena Soomaaliya ay dowlad goboleedyada ka arrimiyaan iyo tan dowladda federaalka si la isku waafajiyo sharcigaasi oo noqon doono mid qaran hagina doono hay-adaha. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobo kale oo wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markaana waxaa la soo gaaray xilligii aad maqli jirteen aadaanka salaada cishaha ee xilliga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aan intaasi ku dhaafno aadaanka salaada cishaha, iminkana qodobada kale ee wararkayaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar sare loogu qaadayay aqoontooda u soo xiray macalimiin ka tirsan dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Munaasabadan tababarka loogu furay 20 ka mid a macalimiinta akadeemiyada tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar qiiro wadaniyad geliyey dadkii madasha joogay, iyadoo sidoo kale kooxda Hegan ee fanaaniinta ciidanka booliiska ay halkaasi kusoo bandhigeen suugaan kala duwan. Taliyaha hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sheekh Xasan Calisow oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey tababarka maanta loo furay macalimiinta akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye.
Tababarkan maanta la furayo wuxuu isugu jiraa laba qaybood oo kala ah mucallimiin loo tababarayo qaabka mucallinimada iyo muxuu ahay casharada sida loo gudbiyo la baraayo, iyo wuxuu isugu jiraa layli saraakiil loo tababaraayo xirfada mihnadeed loogu talagalay in sare loogu qaado tayada iyo muxuu ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdilxakiim Daahir Siciid Saaci, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in booliiska uu ku socdo isbeddel lagu tayaynayo xirfadda, isagoona saraakiisha tababarka loo furay ku booriyey inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan.
Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada ah oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hoggaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysanno in tababaro joogtaa ciidanka booliiska lagu sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse Oo tababarka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana saraakiisha la tababarayo faray in aqoonta halkan ay ka qaataan gaarsiiyaan guud ahaan ciidanka booliiska meel walba ay joogaan.
Waxaan rabaa marka inaan tababarkana aan ku dhawaaqay inuu noo furan yahay, xilliga uu soconayana si fiican looga faa'iidaysto, kadibna waxaa laga bartay in gobollada kalena loo gudbiyo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida dalka ayaa ah kan ka mas'uula amniga gudaha. Si mas'uuliyaddaas ay u gutaan, waxaa taliska booliiska Soomaaliyeed uu ku mashquulsan yahay tayeynta ciidanka, waxaana taliyuhu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku guulaysteen inay soo celiyeen xiriirka booliiska Soomaaliyeed uu la leeyahay kan caalamka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ku wargelinayso dhammaan shirkadaha ilaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa milkiilayaasha gawaarida aanu xabadda karin in ay isku soo diiwaangeliyaan muddo 30 cisho ah. Amarkan oo maanta soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga gudaha ka soo baxay 2dii bishii Juun, waxaana uu ku egyahay muddo 30 cisho ah. Waxaana wasiirka wasaaradda ama waxaana wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono hay'addii ama shirkaddii aan muddadaasi isku soo diiwaangelin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa taageeray waxqabadka xukuumadda, iyaga oo bogaadiyey dardargelinta sida ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu muddadii ay jirtay ay u qabsoomeen waxyaabo fara badan oo la mahadiyo.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto maantayto waxqabadkii dowladda federaalka, xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxqabadkii muddadii yarayda runtii ay joogeen waxay qabteen wax badan oo lagu naaloon karo. Dowladdanu waxay noqotay dowladdii shacabka. Marka la yidhaahdo maaragtay dowladdanu waa dowlad shacab, dad badan baa waxay ka qabaan xasaasiyad ka qaba. Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo qof walba, maadaama baarlamaanka shacab soo doorto, qofkii 51 soo dooratay, ayaguna ay madaxweynihii soo doorteen, shacabkiina ay wakiil ka yihiin, ra'iisul wasaarihina ay ansixiyeen, sidaasay waxay ku noqotay dowladdu dowlad shacab horta ku noqotay. Taas waa in la ogaadaa. Runtii muddadii yareydoo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre dalka gacanta ku hayay iyo madaxweynahoo hadda 5 bilood usii dhammaanayso, isbeddel dhan kasta loo, dhanka ammaanka ha noqoto, dhanka maaragtay siyaasadda dibadda ha ahaato, dhan kasta ha ahaato, runtii wax weyn bay ka qabatay. Waxyaabaha la rabo maaragtay qof walbana inuu garab siiyo dowladda oo shacabkuna ay garab siiyaan, baarlamaankuna maaragtay ay garab siiyaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa maanta Soomaaliya inayna dib u noqon, laga faa'iidaysto jaaniska maanta aanu haysano. Inagu haddaynan maaragtay dowladdan aynan dib sidii dowladihii kore ama isqabsi aynu dib ugu noqono, waxaa dhici doontaa in la yidhaahdo Soomaaliya dowladnimo uma baahna. Marka runtii waxaad moodaa ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo baarlamaankuba intuba inay ku socdaan waddo sansaan dowladnimo lagu raadinayo oo maantay caalamka usoo jeensanayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, waxaan aada ugu boorinayaa dowladdanu maadaama ay tahay dowlad shacab oo runtii shacabkii aada u taageersan yahay, in qof walba meeshuu doono gudo iyo dibad ha joogo dowladdan maanta la garab qabto si aynu uga baxno burburka iyo dhibaatada Soomaaliya aafaysay, si aynu uga kabanno maaragtay caruuraha iyo dhalinyarada dibadaha u qaxaya oo maaragtay badaha ku daadanayo maalintaas ku baxaysa, abaaraha iyo dhibaatada taagan inaynu ka baxno oo aynu noqono maaragtay saynu u dhannahay gacanta iswada qabsano sidii dowladdeennii aynu cagaha ugu istaagi lahayn, si aynu uga faa'iidaysano maaragtay horumarka iyo maaragtay dowladnimada waxay tahay aan fahanno.
Kulan looga wada hadlayay sida ay u wada shaqayn karaan hay'adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Shibis, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, qeybaha bulshada rayidka iyo madax kale ayaa ka qayb gashay kulan looga hadlayay sidii ay wada shaqayn lahaayeen hay'adaha ammaanka iyo bulshada ku nool degmada Shibis ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmadaasi.
Inta uu kulanka socday ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay qoraallo lagu muujinaya sida ugu fudud oo ay bulshada talooyinka amniga quseeya ula wadaagi karaan laamaha amniga, waxaana kulanka ahmiyadiisa ka warbixisay gudoomiyaha degmada Shibis, Safiye Xasan Cali.
Maanta waxaan qabnaa brograam isku xirka shacabka iyo boliiska. Maxay faa'iido noo leedahay inaan boliiska ku xirnaano? Faa'iido waxaa noogu jirto ammaankeena ku sugmaayo. Haddaan boliiska ka cararanana waxa waaye wax ma ogaan karo, wax ma qaban karo. Waxaa labaa hooyo walba inay noqoto askari, wiil walba inuu noqdo askari oo wuxuu meesha ku arka soo sheego. Marka magaalada nabaday noo noqonaysaa insha Allah, waa ka wada shaqayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, ayaa kula dardaarmay bulshada reer Shibis in ay door ka geystaan horumarinta degmadooda.
Dowladdu ama maamulku wuxuu wax ku yahay waa shacabka. Mar haddii shacabkii iyo maamulkii ay wada hadal saan oo kale bilaabatane, waxaa bilaaban doona in horumar saxa la helo, dowladnimadii la hiigsanaya in la gaaro. Waxaan rajaynaynaa dadka Shibis oo dad xadaarad fog leh ah inay noqon doonaan hogaankii gobolka Banaadir. Markaan marka ka dambeyso idiin soo laaban doonaan, waxaan rajaynayaa idinkoo horumar la taaban kara ka gaarteen casharadii halkaan aa ka qaadateen inaan idiin soo laabto, laydinkuna abaalmariyo oo aa ku heshaan wixii aa xaq u laheedeen. Mar labaad waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad diyaar kugu tihiin inaad horumarka ka qayb qaadataan. Annagana waxaan la imaan doonaa dadaalkii nagu maqnaa.
Kulanka kadib ayaa qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay waxay warbaahinta qaranka uga warameen waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ka faa'iidnay inaysan kala xirnayn oy isu maaragtay isu bannaan tahay, oo qofka shacabkaahuna ou meel alla meel xafiis ugu dhow amba ciidan ugu dhow amba ugu dhow dadka Allah ilahee wax ku oolka uu u gaari karo. Intaasaan ka faa'iidnay, waxaana aaminsanahay intaas haddii aan ku sii tallaabsanno inaan wax dhiba oo dhibaato eh aanan la kulmi doonin.
Wax badanaa ka faa'iidnay. Waxaa ka faa'iidnay wada shaqaynta bulshada iyo booliska, in oo kalsooni bulshada ee ku yeelato booliska ee la shaqayn karto. Asal waxaa macquul ahayd booliskeena inaan ka cabsan jirna maanta, laakiinse waxaa hubaa booliskeena inaan ka cabsanaynin oo la shaqayn karno, wax walba oo aragno oo dareenno inaan usoo gudbin karno.
Aad iyo aad xog badan aan ka qaadanay sida booliska iyo xarumaha booliska iyo sida loogu gudbiyo waxyaabaha markaas dhaco. Iyo awal waxay ahayd waxaan u qabi jirnay in meel aan iska istaagto, laakiin hadda sida wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn anaga iyo degmadeena iyo booliska degmada oo amniga ka shaqayn lahay, taasaa ka fahmay.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kumanaan ka mid ah ciidamada Ciraaqiyiinta oo ay taageerayaan ciidamada isbahaysiga ee horkacaya waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku sii siqayaan magaalada Muusil, iyaga oo la wareegay baro ciidan oo ay horey ugu sugnaayeen kooxda Daacish. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee magaalada Muusil oo bilowday Oktoobar 2016 ayaa waxaa uu saameyn ku yeeshay inta badan magaaladaasi, iyadoo oo burbur xoog leh uu soo gaadhay, waxaana kooxda argagixisada ee Daacish ay miinooyin iyo qaraxyo waaweyn ay ku xirxireen dhismayaal taariikhi ah, masaajid iyo goobo waxbarasho oo caana oo ku yaalay magaalada Muusil. Warkii oo daawadayaal idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu nooga dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Intaynu warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.